Ilaa afar nin oo nin baa ku maqan, qabiil ahaan ugu maqan, qolada gaar ahaan qolada Habar Jeclo ugu maqan. Haddeerna waxay gashay inay qoladii maamulku ay dilaan ninkan. Arrintaasi waxay noqonaysaa arrin aad iyo aad u weyn bay noqonaysaa oo gobolka oo dhan, maaha magaalada Ceerigaabo, arrin ku yeelan karto saameyn weyn gobolka oo dhan bay noqonaysaa. Dee ninkii dab ninkii shida unbaa dee garan kara, baa baktiin kara. Marka ninkan Muuse la yidhaahdo ayay arrintani fadhiisanaysaa. Dadka reer Ceerigaabana uu ka dhashay, ay ka dhasheen labada nin ee la yidhi ninna waa Cabdulla Xaamud, ninna waa Muuse Yoonis, ee la sheegay inay iyaguna dhaawac yihiin oo ninkan daba socday inay dilaan. Iyaguna dee waa la garanaya, waa qabiil, arrintii qabiil bay u samaysan tahay. Waa qabiil, waa nin reer ka dhashay oo niman reer kale ka dhashay ay taargetgareeyeen, ay dilayaan. Dadku waxay arkayaan niman Isaaqa oo u soo xidhay, u dowladeynaya, oo u soo xidhay muxuu ahaa shaar dowladeed oo askar isaga soo dhigaya. Marka waxa weeyaan arrimo aad u fara badan ayaa ka jira oo waxa jiray Warsan ahaayo ka mid ahaa nimankaa askarta ka mid ahaayo, wuxuu ahaan jiray askarta militariga ayuu ahaa oo maamulka ayuu ka mid ahaa. Ninkaa waxa haddaan sheekadiisa dib kuugu noqdo, hadday ugu ahaa buu ahaa oo faamiligooda waxay ka soo jeedaan magaalada Carmale la yidhahday ka soo jeedaan. Magaalada Carmale inta la weeraray faamiligooda hadday ugu yidhahdo dhowr iyo toban qof ayaa laga dilay halkaa inta la weeraray xilligii dagaaladu ay jireen. Isaga aabihiisaa lagu dilay, ninkaas la yiraa, ninkaa la yiraa ina Cabdi Warsame Xagar baa la oran jiray.
Ina lillahi wa inna ilaahi raajicuun.
Waa lagu dilay.
Kuwii aabihii dilay buu shaqaynaya.
Isagii oo askariya, isagoo askari u ah baa nin kale oo Muuse Ismaaciila ayaa ku dilay muxuu ahaa, ku dilay magaalada Ceerigaabo. Ninkii wuu fakaday ilaa maantadaas. Qoladii Muuse Ismaaciil ninkii keena, ninkii maamulka u shaqaynayay keenaa la yiri, may keenin ilaa maanta. Isagoo aabbihii la dilay, isagiina waa la dilay. Marka waa la isu dowladaynayaa, dowlad shaarka dowladda inta lagu soo xidho baa lagugu dilayaa. Marka nimankan jooga magaalada jooga dadka waxay ku samaynayaan waxyaabo fara badan oo dhibaato ah baa meesha ka jirta. Waxaasoo dhibaa jirta, dad fara badan dadka way iskaga dhinteen. Hase yeeshee dadku waxay lahaan warniyo intii dagaal baahsanay dhici lahaa oo la isku baabi'i lahaa, war bal nabadda ha la eego. Maanta se alamtaro way soo dhaaftay oo waxaad arkaysaa Muuse oo raadkiisii oo qoyan Muuse ayay arrintanina dhacday. Markaa dee bal waxaynu eegi doonaa meesha ay ku dambayso, Suldaanow. Dadkuna maanta waa wada hubaysan yihiin, waa wada kacsan yihiin, labada dhanba waa kacsan yihiin. Marka waxaan u malaynayaa inay gobolka Sanaagna uu noqon doono meel iyaduna colaadi ay ka taagan tahay oo la kala go'o, oo waxa weeyaan isha keliya ee magaalada gobolka Sanaag, magaalada Ceergaabo xoogama jireen, bariga ayay wax badan uga yimaadeen oo dhaqaalahooda ku xidhayeen. Iyagana sidaa looga xidhay meesha la yidhahdo Oog aanay waxna u gudbi karin waqooyi, waxna aanay soo geli karin. Iyaduna way xidhmaysaa, isu socodkaa xidhmaya, dhaqaalaha xidhmaya, in dagaal baa imanaya. Marka arrintaasi arrin aad u adag bay noqonaysaa, cawaaqibkeeday leedahay haddii aan si wanaagsan oo dee muxuu ahaa maskaxi ku jirto aanay nimanka Isaaqe degaanka jooga ee madaxda ah aanay si wanaagsan arrintaa uga jawaabin oo aanay noqon ninkii Warsangeliya la dilay, ninka sarkaalku intuu dilay buurtaa galay ilaa maanta aan lahayn ay noqoto. Dee nimanka ninkan kuwii raggii dilay iyo wixii lagu dilay iyo sababtiisii iyo raggii dilay oo la keeno, intaas hadday dhacdo dee waxaa la odhan karaa waa arrintii xal baa loo helay. Hase yeeshee hadduu noqdo dabeer baktiyey, arrintaasi waxay noqonaysaa dayn Turkiya ay iyana ka jawaabaan bay noqonaysaa, halkaana colaaddu ay ka bilaabato. Waxaan shalay maanta waxaan kaloo kuu sheegayaa, shalayto waan maqlaynay ninkii la oran jiray Senator Dube oo Xamar ka soo dhawaaqaya, Suldaan Dubow.
Muxuu leeyahay?
Oo leh dadkaygii baa la dhibaateeyey oo baasaboorka $500 laga qaadaa.
Maxamed mise Hargeysa wuu ka go'aya. Maxamed mise Hargeysa? Sug sug.
Wuu ka go'aya, isagaa soo celin doonee. Markaa Buushcadde Hargeysa u shaqeeyaa, waxaanu ka hadlayaa waa xay. Buushcadde waa nin Boorana, walaalkiina waa baarlamaanka, waa Kulmiye. Baarlamaankan Hargeysa waa Kulmiye. Isaguna markuu xil waayey Xamar buu cararay. Inan aabbaheed iyo hooyadeedoo dhintay oo loo diidadoo Boorana yuu ku qabsadoo ka qaaday meesha. Markaa yuu u sheekaynaya bal Boorantani inaan meesha fadhina miyaan ogey. Bal Buushcaddow, wixii baad la soo noqotay, wixii ayaad la soo noqotay. Ninkaaga Maxamed Axmed kala guraya ele, kani waa reer Raage, kani waa reer Bade, kani waa Ibraahim Maxamed, waxaa ku kala guraya ayaa doonaya inuu dad ka hadlo. Minaga bas ku keenkeennay. George, adiga iyo Maareeyaba waxa meesha la joogtaan waanu idiin garanaynaa. Habar Jecla baabi'inteeda u joogtaa iyo rogmadkeeda. Ninka layaa Maareeyana waaba ninka waqooyi, isaga iyo Saalax ninka la yidhaahdo iyo ninka lagu yidhaahdo Maareeye waa labada nin ee Isaaqba meesha u degay. Anigu run baan idiin sheegaya. Marka waa iska ganacsanaysaan. Markaa tuug tuug u tegay baa tahay, tuug masaajidada ku xaara, tuug u tegey oo ka waaya xaaraan Hargeysa. Aniga ayaa ilayma waxan dadkaygii, dadkaygii, dadkaygii. Bal waxa cid Faysal Cabdi Bootaan baa cid isu xigtaane, maxaad uga hadli weyde? Waa isku Boorantiina, isku Maxamed Axmed tiina, isku Buraale Maxamed tiini. Bal waxaan isula nimee waxaasaa ku soo dooranaya ee aad koran dhaqle uga hadli weydiiye mujrimkaahin. Riwaayadaha joojiya, joojiya riwaayadaha. Waayahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan. Saacadda annaka waa 6:25 subaxnimo. Waxaan idin hayaa saaka warkii ugu dambeeyey ee ka soo baxa federaalka Soomaaliya. Waxaa la yidhaaho waxaa maanta dhacday oo xalagtay ka soo baxay riwaayad baa la odhan jiray dumistii aqalkayga iyo arooska inankayga. Maanta dumistii Somaliland iyo arooskii Xamar askarigu gaadhsiiyey, halka uu gaadhsiiyey, muxuu gaadhsiiyey? Waan idiin sheegayaa wixii
Dumistii aqalkayga iyo arooskii inankayga waa cajaayib.
Xalaytay laba waxaan federaalka la yidhaaha ee Soomaaliya Xamar ka amarku taaglayaa ay soo saareen.
Inaan amar ku
Labaduba waa baabaa Somaliland, waxaana kalifiyay askariga. Wuxuu yidhi, waxay yidhaaheen, waan u jeedaa, diyaarad toos Hargeysa Itoobiya ugu tegi kartaa ma jirto. Waa inay Xamar soo martaa, Hargeysa timaadaa, halka transit kusii ahaataa Hargeysa, waa inay tagtaa markaa Itoobiya iyo Addis Ababa. Diyaarad toos Itoobiya uga iman kartaa ma jirto oo Hargeysa iman kartaa. Sidoo kale Dubay, Fly Dubai waa inay iyaduna Xamar timaadaa, Hargeysa tagtaa, halkaa Dubay ka tagtaa, Hargeysa transit ku ahaato. Hadda waan idiin sheegayaa, halkaasaa xaal marayaa, no more. Waxaa kaloo yidhaaheen xawaalad, waad ku idiinsii sheegay inuu yidhi xawaalad magaca Somaliland ku diri kartaana ma jirtaa weygii hore ahayd. Hadda waan idiin sheegayaa, xaaladda waxay ku soo kordhiyeen xawaalad wax keeni kartaa iyo taajir wax keeni karaa ma jiro haddana magaca Somaliland Soomaaliya ku keenin. Lacagta wax lagu soo iibsanayo waa inay Soomaaliya noqotaa.
Waa inay ta Soomaaliya noqotaa. Dekadda Berbera markab iman karaa ma jiro haddaanu ogolaansho ka haysanin Xamar. Walaa doonaan iman karin, walaa markab baan iman karin, walaa ajaanib baan iman karin bay idhaha. Hadda waan idiin sheegayaa, wax allaale wax iman karaa ma jiraa. Lacagta lagu isticmaalaya xawaalada saadka la isugu diraayo waa inay lacagta Soomaaliya noqotaa, waa inay Xamar ku soo dhacdaa, Xamar looga diraa dabeetana.
Eerku waa dhulka.
Hargeysa toos iyo Somaliland meel la yidhahay kusoo dhacaysa ma jirto. Xawaalad kasta, ama Saad ha ahaato ama Dahabshiil ha ahaato ama mid kale ha ahaatee, waa inay ka soo baxdaa, Xamar ku soo dhacdaa marka hore, baanka Xamar, dabeetana xawaalada loo diraa iyadoo lacagta Soomaalida ah. Way la socotaan hadda. Waa la soo gebagabeeyey askariga horaa loo yidhi dee farsamo xumaaniftada daankeeday ku goysaa. Waana la ictiraafayaa iyo dhul baanu iibinaynaa, isla boodboodkii halkaasay maraysaa. Macasaadkii baa la yidhi waa inuu Xamar ku soo dhacaa iyo xawaaladii qofka halkan aad ka diraysay, aad ka diranaysa Yurub ama meel kasta, America, Canada, Australia aad ka diranaysa, Carab, waa inay lacagtu kusoo dhacda Xamar. Ya waana inay lacagtuna ahaataa lasoo dirayaa shilinka Soomaaliga ah ee federaalka. Halkaasaa xaal marayaa, wiina gaadhsiiyey askarigan. Ciidankeedu waxay isaga celin lahayn waa ka burburiyey ee weliba dhaantada ku dul ciyaarayay. Caqliga ku jira dee labada askari, hooyooyinkii ilmahooda la laayay ee raggoodii la laayay, bahaaluhu cuneen, ee qaar xidhxidhan yihiin, 500 iyo 480 ku xidhan yihiin, dhaantada ku dul ciyaarayay tiiqtiiqsiga ah, weliba idinka doonayo doorasho.
Nacam, wela ku degti.
U soo dhameeyey dalkii sidaa usoo albaabada usoo xidhay.
Bela ku degti.
Halkaasay maraysa. Yaa ninkii doonayo wixii isdaba fadhiye ka horeysana iyo bakti dhigood iyo wixii ka daba sacbin jirow, ilaaha dowlad baanu nahayoo waa idiin soo dhammaatay. Ilaah baana daba qaban, Ilaah baana daba qaban. Dhuuna qaatayaasha ah iyo digsi xagatu iyo nimanka odayaasha ahaa ee jindagaagay ee reer walba ku jiray de waa kaasoo midhano faataxa yarala halkaasay kaga dhacday rasaasyo habeen buu leeyahay hadalkiisa sidaa ugaana intaasoo wasiirka awqaafta lagu siiyey. Waan kuu sheegaya.
Waayahay, markaa waad aragtaan markan ka hadlo anigu tayda haddaba, tayda ila nin waliba tiisuu ka hadlayaa. Anigu markan tayda ka hadlayo, Ilaaha macbuudka ah baan ku dhaartay in Hargeysa futada loo foororiyo. Ilaahay baan ka baraya, waayo waa meesha naloo degayba dee. Somalilandka laguu sheegayaba waa Hargeysa ee annaga naloo degay. Afar reer walba afar xaaraan oo dugaaga laga soo kaxaystay oo la karbaashay degaankii. Haddaanu nahay reer bari nala baabi'iyey dee. Markaa inaan idhaahdo maanta Hargeysa ayaa diyaaraddii Xamar soo fadhiisanaysa, Xamar baabaanu kaga degan, misaan soo luganayna anagu waddadii dheerayd, waddadii dheerayd. Soomaali baan Amxaar ka jecelahay, halkaasay kula maraysaa. Markaad nasabadaadii nin masaajid ku xaaraya uga cararto iyo ciddaad ahayd, masaajid nin ku saxaroonaya beydkii Ilaahay ka xishoon waayey, markaad nasabadaadii uga cararto oo aad tiraahdo Amxaar baan ahay, dee waxaasaa kugu dhacaya. Dhulkana Soomaali baa leh. Waxbaynu isku haynaa siyaasad, waxaad garan weydeen. Waryaahe, halkaa iska dhig. Waxaad tirahda waryaale, Soomaali baynu nahay, scholarshipka Soomaali baanu ka soo qaadnaa, wax kasta idinkaa naloo ku soo maraya, dee na yarag tabantaabiya. Laakiinse haddaad ikhyaali aad Hargeysa isugu sheekayso oo aad tiraa gobollada kale oo dhan ayaan wax tegin, eeriboodhayaana yeelan, Iskuulle yaana yeelan, waxbarasho yaana yeelan. Halkan aan ku wada cunno aad arkaysay Hotel Guuleed, meeshii munaafaqadda lagu karin jiray, ninkii lahaa duuf ka qubanayo, duuf uu ka qubanayo, ooyayo. Waayo markaad aad barato waxaan xaaraanta iyo uskaga, waa meesha qura hoolal bay leedahay, hoolal. Niman eeg, nimanka u taliya Hargeysa waa ninkaas soo baxay ee Dhulbahanta usayn kari waaye. Korankan iyo waxani waa for example, Hotel Guuleed baa loogu taliya, dabadeeto waa la kala diraa. Habar Jeclana Casood baa la tagaa, dabeete loo geeya messageka. Kuwan Garxajisna maxaa Ambasator ayaa loo tagaa oo loo geeya. Arabkana waxaa la geeyaa meeshan la yidhaahdo, hudheelkan la yidhaahdo muxuu ahaa, Hadhwanaag. Saas ayaa loogu kala shaqeeya. Hartiyadana hudheelay ku lahaayno bergii dee qaar baa si weli sii firigfirigle. Hudheelada hartiga ayaa messageka loogu gen jiray, halkaasaa dabeete laga tahriibin jiray balaayada iyo baas. Xageenu qabanaa? Waxaynu qabanaynaa laaskii sidaas iyo sidaa, halkaa maraya, sidaa iyo sidaa u gala, halkaa ka raarida, sidaa iyo sidaa u rida. Ayaa ma garanaysa? Marka waxba aniga Hargeysay hay ooyin, ama saad ha lagaa xidho ama futadii ayeyda ha lagaa xidho. Wax badan baan idinkala hadlanay danta guud ee la wada leeyahay iyo gobollada waqooyi. Waa maqla weyde. Madaxii ma haysaan markaa? Madaxii waxba yaan duufidin ka quban. Iskuulkaygii Germany ayaa inta tog dheer laga qaaday, Jigjigayeer laga dhistay oo Sacad Muuse ka dhistay. Gobol dhan ayaa reer qaatay. Misaad doonaysaan inaan idinla ooyo, aynada Hargeysa diyaaradihiibaa la yidhi Itoobiya wanay Soomaaliya ku qorta, bal may Suudaan Alkhartuumiya ku qoraan ama South Sudan Juba, iyagay u taalla. Aniga waxba nagama gelin, waayo waa nala maqli waaye. Marka inay dekan daaka noqoto oo garoonsiiro qabato ayaan anigu Ilaahay ka baryaya. Wallahi baana wax kale ka baray garoonsiiro, waayo dulmi loo geeyey, dulmi lagu daray, dulmi loo qaybiyey, dulmi, dulmi, dulmi baa dhakada loo saaraya. Bal Boorane halkanay tubanta gaajo iyo haraad iyo macluul. Waxaanu isu haystaa inaanan ka qalabsanayn. Markuu uu kula hadlo ee aad su'aal weydiiso na wuu cararaya. Ataa war maxaa gurigaa kugu saliday aad u gubaysaa? Waa maxay gaas iyo kabriidkan aad wadaa? Xaggaad ka keentay? Dee Hargeyso hadee waxa ii soo dhibay Cali Mare dee kii hooyadii riyaa raacish dee abiina dhoobiga ayaa u talinaya. Xinif baa u talinaya dadkiisa wuxuu ku hadlayay ee gabadha masaakiinta Gabooye inantii hooyadeed wada garciyey ka xishoon waaye ee labada hablood ay soo tuureen biluq ee miskiinada yaree uu qorayo barakacayaasha ilaa uu dhegadayo ma qoro. Marka inaad sidaa Ilaahay idiin galo idinkaa ka dalbaday, ma garanaysa? Markaad Hargeysa oo nasabadiinnii ku ciyaaraysa, magaciinnii bedelaysa, dadnimadiinnii ku ciyaaraysa, dhaqankiinnii iyo nasabadiinnii marba bedelaysa, Suldaan Mukhbaarad halkan soo fadhiyo yaa markaad dhegaysataan inaad waxaa ku dambaynayseen. Bal kujare iyo u yeedha haddaba iyo nimankii nacnaalahaa iyo Cali Duulduul iyo ninkii Saca, wadaadada Maxamed Muuse dad Hargeysa kaga dhigay. 100 jeer baanu idinla hadal. Muxuu yidhi? Waa lagu digtaa ruux hadduu kuu daraan jiray. Bal dayay Hargeysa wataa sii dabayshatay garoon zero, garoon zero. Taasina waa taa. Waxaan la hadlayaa reer Ceeri Gaabo. Ninka annaga markii waxaa nooga baxay, markii annagaan amaah ahayn, kushub ka shubna aanay ahayn, aanu dhegaysanay ninkaa intaan koran dhakle iman wuxuu ka hadlayey. Ninkaa waxaa lagu dilay talo ciddi dishayba talo, isaga oo koran dhakle iyo maamulkiisana eryanaya oo le anigu waxaa dee Muse Juudaan beeshiisana eryanaya oo le suqaarkii inaad ka waantowdeen baan moodaya, weli suqaarkii annaga nama matashaan weeye. Ma garanaysaa? Dilaalkiina wuxuu taagan yahay Itoobiya.
Maalintii lowtana waa kii Ogaadeen. Ilay markay cayntu baxaysa looma taag hele. Ogaadeenoo dee Etoobiya systemkeedii yuu galay, Itoobiyana wuu joogaa. Waxaa lagu leeyahay baranooya khayraad buu qaaday, khayraad ayuu qaaday baa la yidhi ya.
Innakuna haddii aanu beelweynta Subeer Awal nahay, waxaanu diyaar u nahay hiil iyo hooba, rag iyo hubba, in aanu garabkiinna joogsanno oo aanu idinla mid nahay.
Maanta halka kan dhirbaaxooyin baa ka geysan doonaa. Aniga nin yaqaanay ma jirin, nin waliba reer buu igu taari jiray. Reerkaan ahayna maanta anaa toos idiin baraya. Bal haddaba mid baan horta isdul taagaya. Duqaydaa Garxajis iyo duqaydaa Habara Wala hadashay, labadaa kuweebaa daacada? Bal hadda maanta waan isdul taagi doonaa labadaa qolo. Waxa daacada qoladaa Garxajis ee waxa weeyaan duqaydoodu hadashay. Nimankaasi war cad bay sheegeen. Waxay yidhahdeen: "Warnimo yahow, annagu rag iyo ciidan toona idiin soo diri mayno, nabadaa maydinla raadinaa waaya, wax alaaliya waxa doonta ku tallaabsada." Waa hadal ragoo waa hadal cad. Waxa ay afkooda ka leeyihiin iyo uurkooda waxa ku jiraana waa iswaafaqsan yihiin. Xagga iyo xagga toona uma kala socdaan. Waxay afka ka sheegeen iyo waxay uurka ka sheegeen waa isku fadhiyaan. Qoladii haddaba halkan ka hadlaysay, aniga cid baa i taqaana Habar Jeclo, cid kale ay taqaana Garxajis, cid kale ay taqaana dadka kale, inta midna meehi. Anaa nin Habara Wala oo Ciise Muuse weliba ah. Waxa weeye halkaasay duqaydaydu ka hadashay, Hargeysana way ka hadashay. Shirka Habar Jeclo oo aan waxa weeyaan la qabanqaabin oo aanay waxba ka soo bixin ayaa Burco laga hadlayay. Waxaa la lahaa rag iyo ciidan baanu keenaynaa, waxaana sugtaan waa 2 wiig bidhaa. 2 wiig bay qabsadeen. Imsa wiig bay maraysa? 3 wiig way dhaaftay. Meeye ciidankii? Maye. Ayaantii dhaweeda shirku soo baxay, waxa weeyaan qoloba sibay kaga falcelisay. Qoladaa Garxajis waxay: "War annagu nabad baanu haynaa, nimo yahow." Xaggan kalena waxaa laga lahaa: "Alla kuma daraaday, hub iyo ciidanba waanu keenaynaa, wiigna suga," bay dhahaan. Wiig maxaa ka dambeeyey intii? Anigaa dee Habara Walo gudaha ku jira. Waxa weeyaan cid walba anigaa og. Nafar la abaabulayaa ma jiro, nafar meel laga wadaa ma jiro. Waxa weeye alla kuma daraaday, afka waxa laga leeyahay iyo waxa uurka laga leeyahay baan iswaafaqsanayn. Waxaan idiin sheegayaa duqayda iyo waxa weeyaan reerka ay ku abtirsanayaanow, haddii ay idinaan tolka waxba u taraynin oo ay idinaan bakeeri u caanaynaynin, adeer beriis ma dagaalamo. Waxa.